Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko aada u muruga badan. Aabba doqona oo dameer laawo ah, waa wixii weligeed dhici jiray, ayaa naag u qaba gabadhiisii ku dirtay. Gabadha yarta ah waxaa lagu dilay magaalada Buurxakab. Faayse Abuukar Ibraahim waxaa gacantiisa ku dilay aabbaheed Abuukar Ibraahim. Faa'ise Abuukar ayaa waxaa ka dacwooday eedadeeda oo aabaheed qabo, oo ay sheegtay in xijaab ay ka dhimatay, ay ka xiratay. Kadibna aabbihii ayaa inta afka maro uga xiray, gacmaha iyo lugaha katiino uga xiray, jirkana jirdilna u geystay, ayuu reerka ku amray in biyo iyo raashin aan la siin karin. Qol ayuu ku xiray muddo 3 maalmood ah. Hooyo Maaliyo Maxamed Cumar oo ah hooyadii dhashay Faa'ise Abuukar ayaa iyadoo aada u ilmeynaysa sheegtay in Faa'ise oo tacbaan ah isbitaalka loola cararay. Isla markii dhakhaatiirtu eegeen waxay ahayd mayd. Fadlan falkan oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa maamulka Koonfur Galbeed weli wax uusan ka qaban. Faa'ise ma helin wax cadaalad ah. Allah u naxariisto Faa'ise yar oo aabbaheed u dilay. Maxaa u xiratay xijaabka eedada? Inta ka damqanayso dhacdadan, fadlan u duceeya Faa'isa in Ilaahay janno fardowso ka waraabiyo. Faa'iso waa gabadhaa yar, waxay u dhimatay xijaabka eedadeed oo ay xiratay. Aabbaheed ayay ku dirtay, xijaab bay ka xiratay. Waa ilmo yaroo teenager oo soo kacday. Odaygii bay ku dirtay, bugtuu ka suray, lugiyaa gacmuhu ka xiray, cunto 3 beri lama siin, jirdilna wuu u geystay, guribuu ku xiray. By the time qofka markii la xiro lugiya gacmaha, inuu laba diblo gacmaha hadduu xiro, qofka neeftaa ku dhagaysa, uu 3 maalmood cunto helin, la jir dilay, una raashin helin. Faa'iso aabbaheedaa dilay. Waxaa dilay aabbaheeda, wuxuu ku dilay magaalada Buurxakaba. Aabbaheed Abuukar Ibraahim ayaa dilay. Iimaanka Allah ka qaadeen, naagtiisaana ku dirtay. Arrinkaa gabadhaa ku dhacay ee u dhimatay guri walba oo Soomaaliya ayuu ka dhacaya. Waanigii idiin sheegayay Indho Calawa Geesa Weyne intuu ku yiri Asli naawiilka raashinka cunaya, cunugeena qur-aanka ka yimid oo bariiskii xabad hiliba inuu kala baxa rabay, barqabad bay kusoo turtay, baf, ishuu ka rid isha. Indho Calawa waa dhintay hadda, laakiin ishaasuu beela. Guri dugsi baan ka wada nimid. Markaan cuntadii cunis lahayn, Indho Calawo oo intiisaan maqalnay, cuntadii maanan dhamaysan, waa cararnay annagiyo waalidkayaba. Indho Calawo hooyadiisa isha ka rid. Yaa ku diray? Ninka hooyadiis qabay, aabihiis agoon buu ahaa. Dhagaweyne dagaalkii 77-kii baa lagu dilay. Dhagaweynaa ku diray. Markhaati arrinkaas anaa ka ah oo usoo joogay. Baf, isha caloosha caddayd baa soo baxday banaanka. Markaasay ku oynaysa, asna oynaya, hooya aamus leeya, aamusinaya. Asli Dheer Kismaayo inay joogtaan u malaynaya. Dumar badan bay kusoo dhacday dalkan Canada. Waanigii idinka sheekaynaya gabadhii Inta ku guursaday ilmaha agoonta a wadatay uu qolka ku xiray, lacagtoodana qaadanayay, gabadha yareed inay isla hadasho ku waalatay. Magaalada Buurhakaba qiso horaa ka dhacday oo la iiga sheekeey oo tan ka horreysay oo waqti hore dhacday. Gabar ayaa dhimatay, carruur rajaay ka dhimatay, naag buu guursaday aabbihii. Odaygu intuu joogo raashin bay siisaa, ma disho, way wanaajisaa. Odaygu markuu safro, dadka hore way safri jireen, cunto ma siiso, gurigay ka cayrisaa, bannaankay ka ooya. Habeenkii dambe qabri ku dhow ayaa hooyadood ka dul ooyi jirta, ayay ilmuhu ka ooyi jireen. Hooyadoodna meeshay degan yihiin qabri ku dhow ayay ku xabaalay. Habeenkii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii wuxuu siiyey baawar iyo awood. Qof kasta reer Buurhakaba sheekadaas waa yaqaanaa ama reer Baay ah. Hooyadii oo silsilado jiidanaysa oo xoog badan oo ifaysa ayaa timid. Caruurteedii oo bannaanka ka oynaysa, habeenbaroo baqaysa ayay u timid. Laba caruuray ahayd, labadii cunug bay qabsatay, way kaxaysatay, qabrigay la gashay. Aabbihii loo dadkii meesha deganaa isku soo baxeen, ummadii dhan. Aabbihii baa yimid, ilmihii hooyadood baa kaxaysatay, qabrigay la gashay labadii cunug. Habeen walba waxay qabriga uga jiri weyday oohinta hooyadooda. Marka Buurhakaba qisooyinka noocana mar walbay ka dhacaan. Dadka Baay iyo Bakool deganow iyo Baydhabow, sheekada naxariis la-aanta ah mucjisooyin badan baa lagaga hadlaa oo ay leedahay, iyo naxariis la-aanta ka jirta eedooyinka reer Baayga iyo Baydhaboodka. Sheeko kalaa ka dhacday. Islaan waxaa jirta reer Baydhabooda, reer iyadana reer Buur Xakabe oo dhib badan, dhib badan, dhib badan, oo dariska dhibi jirta, oo dadka dhibi jirta, oo ciddii lala dejiyaba dhibi jirta. Faeno waa la dhihi jiray. Faenow meel cidlou geey, meel cidlou dejiyey oo cidna joogin, oo buurahaas buur markay Buuraha Kabo iyo Wallaweyn area. Ninkii waa safar, wuu la dardaaran, wuxuu ku yiri: "Faeno, casar haddii galo cidda soo xiro. Faeno, casar galay ciddaa xiroy, maqrib galay munkaa xiroy, ma garat, duhur galay dabkaa shido." Wuxuu ku yiri: "Duhur hadduu galo dabka, duhurkii markay tahay wax karso, daabka dabka yaa lagugu soo raacina." Wuxuu ku yiri: "Maqrib markii la gaaro munkaa xiray, maqrib markii la gaaro albaabka soo xiro." Faeno habeenkii dambe arigii iyo wix bay raacdo, waa timidoo iyo beriya waxay soo falaysay ma ogiye, adigu waa xoolo lebe marka aayane. Faeno habeenkii dambe fiidka casho karso istira, ilaa waa gaajootee, waxbay karsatay. Guri markay gashay jin baa dabkii soo raacay. Faeno markay saa u seexataa jinkii u yimid. Faeno malakiin dhane mukaa xiroy, waa la jinkii baa dilay, dhagaha ka sur. Faeno malakiin dhane duhur galay dabkaa shiday, malakiin dhane muslim maqrib galay munkaa xiray, malakiin dhane casar galay ciddaa xiray. Waxa weeyaan Faeno iyaduna daraskay dhibi jirtay, qisadaasaa ku dhacday. Anyway, gabadhaa yarta ah ilmo badan ayaa dhinteen baadiyaha. Waxaa ka dhacay magaalo jirta, magaalo la yidhahdo Huluuqa oo ku taala Gaaris eriyadeeda, dhulka Soomaalidu degto xuduudda. Nin ayaa gabadha wiil haysatee guursaday, wiil yar oy dhabta ku haysatoo guursaday. Iyadoo uur leh ayuu ninku fura, ninkii hore fura. Markay dhashay ayuu kani guursaday. Maalintii dambe ninkii iyo ayadii ayaa isdagaaleen habeen maalin. Wiilka yaraa oo meesha jiifo ayaa dagaalkii la dagaalayay ninkii ku istaagay, caloosha uga istaagay. Wiilka yaraa neeftaa ku dhibtay, balaq waa dhint, xabadka qobaba isku sii. Cidna looma sheegin.
Wiilkii waa dhintay, wax ku dhacay lama yaqaan, mootal qaflaa kusoo bogay. Waagaas baaris ma jirin, waa la xabaal. Islaantii waxay sheegtay 40 sano kadib ayay sheegtay wiilkaa inuu ninkaasu dilay oo asagana uu dhintay. Marka dumarka caruuraha haystow iyo ragga Soomaaliyeed, caruurtiina, dumarka Soomaaliyeedow, caruurtiina ha dhigina, caruurtiina nin ha siinina. Nin wuxuu caruurtaada rabaa intuu adiga ku rabo. Nin naagtuu hadba markaa qabo ayaa xukunta. Kunkii nin hal nin ayaa awlaadiisa number one ka dhiga. Nin waxaa kugu diri kara oo manipulate garayn kara, caruurtaada ku diri kara naagtuu markaa ku quuqan yahay. Nin hadba naagtii habeenkaa la jiifta ayuu ragga inta badan xukunta oo waxay tiraahda uu ku raaligeliya, wax alla waxay ku raaligelinayso naagta habeenkaa sariirta u saaran ayay sameeya. Gabdho, ubadkiina ha dhigina, ilmihiina nin ha siinin. Ilmihiina haddaad dhimatiin, Ilaahay baa idin dilay, qofkay rabaan ha muteen. Haddaad nooshihiin, Ilaahay baa idin arsaaqa. Caruurtiina nin ha siinin, caruurtiina naa kale yaan loo geyn, caruurtiina sida silicaah yaan loo dil. Caruurtiina haysta, caruurtiina intaad niman u keentiin guryahooda iyo ku silcin. Please and please and please, Yurub iyo North America, kaasu gabadhani Africa bay joogtahay, ayaa caruurta niman guryahooda la keen sidaa u dhibaya. Habeen dhow gabar dhaweed doraad gabar baa ila sheekaysanaysa, nin baa soo wacay, waa Yurub. Wuxuu ku yiri, waa la sheekaystay teleefonka, markaas ku yiri, "Bal ii waran, guri intee leeg baa degan tahay?" Markaasay ku tiri, "Guri laba qolaan deganoo, qolna labadayda wiil baa ii seexdo, qolna aniga gabadhaydaa isla seexan." Markaasuu ku yiri, "Wiilasha fadhiga sooma seexin karno, wiilasha fadhiga sooma seexin karno." Waa wallaahi, waa bilaahi inaanu kalmad kale ku dhihin. Waxay tiri, qab intaan taleefonka ku siiyey ayaan ku damiyey, bay tiri. Aan ku iri, bay tiri, "Adoonba isoo gelin oon gurigayga imaanin baad ilmahayga fadhigooda sii diyaarinaysaa." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.